Walaa ani wallahi bilaa tala Chris Brown daacada u jeclaa, laakiin wallahi been miiga aha Axmedow, weligay jeclaa, nolosheeda dhanaa jeclaa, like taageero number one aan ahay wallahi oo bilaa.
Taageer le waa, laakiin ma dadka si kale inay ku fahmaan.
Taageero xataa way ka tartay, like I love him, like fans ahaan oo jeclahay inaa arka bis le hal mar haddaa arka it's enough.
Jecel caadi ma u qabtaa? Lacalla waa sideed gareyn hadduu ku dhaho ogolaal.
Aya Jecel leejin ay makarabi ma behelaay ba anaa ogtaas hadaa dhimanaya xataa maanta.
Haddii lacalla oo kusoo mari lahaa jaaniskaasne?
Jaaniska sadda isoo mar lahaa jannada lay ku sugi lahaa. Waxa dhan mu baaniyaa dhihi lahaa adduunka yaalo Ilaahayo thank you, waxa kale Ilaahay maba weydiisaneen. Intaa kori lahaa, ku dhegi lahaa, aa habsii lahaa, isku duduubi lahaa, aa ka fuqi laheen ilaa iskuuradka i fufujiyaan, maba ka fuqi laheen. Ani Chris Brown hadda arki lahaa, Ilaahay la iga fuji karo bilaadan maba sas koola ku noqonaa. Tan ma dil rabtaa ayuu dhihi lahaa, miska qaxi rabtaa?
Lagu qabaa bisbool maxaa rabtaa, waa lagu qabaa.
Ay kala haddii la qabo ifuraa dhihi lahaa, haddii la ifur xataa bartaas oo qaba babilisiska ifuraa dhihi lahaa, intaas oo qabaa.
Laa ilaaha.
Laa ilaaha illa Allah. Maxaa lahaa ninka Chris Brown, Chris Brown ka qiimo badan.
Abaay abaay, su-aala ku weydiinaa.
I love Chris Brown.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
See tahay bisbool?
Fiican. Axmed.
Warisi.
Axmed wax maay macaysa Chris Brown aa show dhigsara mogtahay?
Ma ay rabtaa?
Why not? Ana aada waa rabaa laakiin.
Waa taageertaa miya?
Ah, showgiisa 300 waaye, laakiin stageka I don't know.
Hal waxaa kuu sheegaa, 300daas maa sadaqaysid?
Abo walaahi 300 ah, 300 walaahi bilaahi haddii liidho naftaada.
Yaa.
Waxne.
Dagaalaa rabtaa? Ma dagaalaa rabtaa? Ii sheegtid.
Ayaa jooji.
Maxaa waaye naftaada? Maxaa waaye naftaada qaali?
Like waxaa ka wadaa naf oo maxaa lama aqaani, like waxaa ka wadaa lacaga iska dhigaa, mafahanti, lacag kasta iska dhigaa haddaa arkaayo.
Oo micnaha juura ku tahay miya?
Bismillah, ninkaas indhehey waa ka jeclahay. I love him, waa taageeraa.
Waa ware.
I'm his big fan.
Okay, lacalla waa micnaha waa suurta gashay inaas aragtay kashka soo dhowo brother, waa suurta gashay inaas aragtiin.
Waxaa sameynaya makasay, maxaa xasuustaa Michael Jackson?
Michael Jackson waa xasuustaa, adignoo sheeg waxaas beeleed.
Stageka Michael Jackson xasuusataa?
Si fiican, laakiin noo sheeg, caadi nooga sheeg.
Okay, sidii Michael Jackson stageka markuu joogo wixii qofta subinayso kalaa subinaa, waa orda, wixii ay subinaysa la sameynaa, hab laysii dhaafay. Oh my God.
Oh my God.
Maxaa xasuustaa Michael Jackson?
Waa xasuustaa, laakiin adi inaad sheegtay rabe.
Saasoo kale la subinaano, naagtaas waxay sameynaysa la sameynaa.
Okay, aad iyo aad. Kadibna waa u qabtaa moo?
Bismillah, inta nolosheeda ka dhimana oo qabaa, walaahi bilaahi talaahi.
Su-aala ku weydiinaa.
Haye.
Lacalla xaasaaba tahayo.
Laasin iyo ku garaacin Chris Brown kula Chris Brown maa qof garaacay? Haye, xaasa ahay, haye.
Lacalla xaasaa tahay, Chris Brown show uu leeyahay.
Haye.
Showgii saaxiibkaa waxaa ku dhahday showgi iyood. Ama xataa inaa micnaha taageerto ku ogyahay, asaa surprise kaaga dhigay.
Haye, kaas oo ducey lahaa wallahi bilaahi.
Wuu ku waday micnaha, laakiin labadiina bajanis waxaa ku hesheen frontiga inaa istaagtiin.
Kee?
Adi iyo ninkaaga.
Muxuu ii doonaa showga? Tigidka lama ii jaro.
Maya, labadiina waa israacdeen. Adi wuxuu ku dhahay halka waxaa waa jawiga soo qaadanana kaal iska arag.
Alright.
Marka waxaa taagantihiin meesha oo hataa gacanta hadaa taagtid oo ku salaami karo.
Gacan bisa?
Maya, xataa soo koroo ku dhihi karaa sheekada ku.
Haye.
Waxaa dhacday meesha adoo oo taagan oo iska heesi iskaga haystid uu ku arkay.
Haye.
Uu kusoo dhoway magacaa iblaali dhacdhahan soo koro ku dhahay kaale.
Aha.
Ma kori leed?
Intaa kori lahaa, ku dhegi lahaa, aa habsii lahaa, isku duduubi lahaa, aa ka fuqi laheen ilaa iskuuradka i fufujiyaan. Maba ka fuqi laheen ani Chris Brown hadda arki lahaa. Ilaahay la iga fuji karo. Bilaadan maba sas koola ku noqon lahaa, tan ma dil rabtaa ayuu dhihi lahaa, miska qaxi rabtaa.
Lagu qabaa Miss World, maxaa rabtaa, waa lagu qabaa.
Ay kala haddii la qabo ifuraa dhihi lahaa, haddii la ifur xataa bartaas oo qaba bablisiska ifuraa dhihi lahaa, intaas oo qabaa.
Laa ilaaha.
Laa ilaaha illa Allah, maxaa lahaa ninka Chris Brown, Chris Brown ka qiimo badan.
Abaay abaay, su-aala ku weydiinaa.
Haye.
Adigana micnaha waxaa tahay xaas haddana, okay, saaxiibka gabadhu ay crush ugu tahay Chris Brown camal oo crush ugu yahay asagana oo u taageeraa.
Okay, bella waaye, maxaa waaye?
Dhegeyso, xafladii isku raacdeen.
Haye.
Qoftaan saaxiibkaa micnaha juuro la noqdayba.
Qoftee?
Qoftii oo fanaanada oo showga loo tagay darteeda ninkan waaba ka heshaba. Ninkan ninkaaga waay. Markaas waxay dhahday, "Hey handsome, what's your name?" Magaciisa u sheegay, kaala soo koray dhahday, stageka ma imaan kartaa? Saaxiibka stagekii u koray, adigu fasixi loo tarto stage.
Okay, Chris Brown ma jooga stageka?
Maya, gabadhaas.
Chris Brown haddii joogi lahaa oo fasaxi lahaa, hooyadaas raacaysa dhihi lahaa, noo raacaysana.
Dhegeyso, gabadhaa joogto, gabadha fanaanad waay ayadan oo micnaha la jeclaan karo, fanaanad shidan waay. Marka waxay dhahday, soo korkaale stageka kow horta fasixi lahayd, su-aal waay.
Gabadhii Mrs World ahayd, waxaan u maleeyaa gabadhii waxaan ku ogeyn annaga fiyowaani inay noo caafimaad qabtay, gabadhii in la sixiraan u maleeyaa. Gabadha saan kuma fiyowo. War Soomaalidii gabadhan ka warqabtay ee dalka Maraykan kula nooleed, horta waxaan leeyahay bal gabadhii dib u raadiyo, bal gabadhii oo yaanan arkin. Hadii waxaa weye hadda sidan hadda way quban tahay. Mrs World ayadoo Nairobi joogto oo Afrika weliba meesha ugu xun haddana joogto, yaan arkayna waxaa aragtay samaynaysay. Ayadoo Maraykan tagtay in waxaan ay ka badan ay soo wad waan filayna. Dabeecado dhowra hadda ku arkay Mrs World shalay iyo maanta TikTok intay soo fuulaysay. Idinku waxaa la yaabanta Chris Brown waan ku dhegi lahaa iyo ninkayga iyo macnaha Chris Brown ka jeclahay iyo naarta xitaa waa la geli rabaa. Waxaa weeye hadallo noocaas oo kalea kolley waa wax la yaab leh. Diinta maray u gafto, maray waxaa weye iyada ismaan dhaafto, maray ma naqaano heer. Waxaa weeye maanta Mrs World ayada dhanba indheheeda bal si fiican u fiiri muuqaalka, si fiican marka u daawanaysid Mrs World si fiican u fiiri indheheeda. Markaad eegtid waxaad u malaysaa inay tahay qof xitaa waxaa weye ka yara dhacsan. Waa ka dhacaa marka caba jawigeyga maxaa sheekada lii jira camal waay. Waxa gabadha horta ka qaldama annaga ma naqaano. Reer America haddii halkan naga daawanayaan, waxaan leeyahay mise qof kamid oo shaksi haddii qof wax isku yin Miss World uu jiro, bal gabadhii Miss World ahayd maxaa ku dhacay? Soo wareysta, maxaa daaray gabadhii? Ma la yara taagay? Ma sixir baa loo dhigay gabadhii? See wax u jiraan? Midda kale, Trump wuxuu bilaabay raaf iyo dadkii in dib loo soo celiyey. Miss World dad derbi ka booday ku jirtay, Afrikadii iyo Nairobi waa loo soo wadaaye. Maxay Chris Brownkan iyo sheekadan iyo midda kale ay iska dhidhigayso? Waxaa weeye ciyaalkiisay wallahi ah. Alright, iyo sheekaa maqlay Ingiriis xitaa waxaa waaye oo muuqaalka kale ka horreeya la yaab wuxuu ahaa wiil kale asaga asoo live la saaran oo wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay Miss World? Ma say wallahi miyaa noqotay?" Waraan Soomaali waa necbay tirin, qof Soomaaliya ma rabo. Nin Soomaali xitaa martid maya tirin, nin Soomaali ma rabi. Faqashin waay Soomaalida. Erayadan la yaabo kuwaasa kamid ah. Gabadhii horta Miss World ahayd xaaladaa jabku ah, xaaladaa ku xumaatay, maadaama dadka Soomaalida joogo oo mashaqaystayaasha ay kamid tahay ee waxaa weeye ay jawiga juura macnaha ee xaggaas markay tagtay ay ka dhigatay. Waxaan leeyahay horta xaalka ma samo, bal gabadha hala raadiyo, halala hadlo, ha lagu yidhaahdo bal gabadhan caafimaadkeeda dib ha loo yara baaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiga kulan doon waxaan leenahay Ilaahay hana hadeeyo, hidaayadda saalixa Ilaah hanagu dilaan leeyahay.